Loo eedeeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama guddoomiyaha eedeynta laga soo jeediyey baarlamaanka golaha shacabka, mudane Maxamed Cusmaan Jawaari. Annaga markhaati asaa ka noqday dhowrkii maalmood oo mooshinka aan keennay ilaa maanta, asaa wuxuu markhaati ka noqday wixii aan kusoo eeday. Annagu eedanada waxay ahayd qodobo dastuuri ah, waxay ahayd qodobada xeer hoosaadka in uu ku tuntay, in uu diiday sidii Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil uu sheegay baarlamaankan inuu jiho yeesho, wax walboo loo keeno, sixid walboo loo keeno in uu hoos iska dhigto. Hadda shalay waxaa u dambeysay wuxuu lahaa mooshinka waxaan rabaa 10kii maalmood ee xeer hoosaadku uu sheegayay in lagu soo gebagabeeyo, isagoo cuskanaya qodobka 9aad. Waxaa ag yaallay oo ilaa hadda hoos yaalla guddoonka ilaa 10 mooshin ku dhowaad oo inta lacag keenay oo meel ay ka baxeen la waayey, dib dambe ugu soo celin waayo, oo qaarkood sabab u ahaa mooshinkan in laga keeno. Maalin walbana hadda kalfadhigii saddexaad markuu kaldhigii labaad markuu xirmaayey, xildhibaanada qaarkood Ujeeso ka mid yahay qayladii ka dhammaatay mooshinkeenii aawadaa uu meesha la taagnaa. Wuxuu ku xadgudbay qodobka 61aad ee dastuurka oo siinaya xildhibaanada waajibaadkooda iyo maxaa la yidhaahdaa xilka xubnaha baarlamaanka federaalka la yidhahdaa. Qodobkan, xubin kasta oo ka mid a labada aqal ee baarlamaanka federaalka markay xilkeeda gudanayso waa inay ku shaqaysaa sida ay danta qaranka ku jirto. Farqada labaadna waxay leedahay, iyadoo oo oofinaysa waajibaadka ku cad farqada koowaad ee qodobkan, xubin kasta oo ka mid ah golaha shacabka xil gaar ah ayaa ka saaran matilaadda deegaanka codbixiyayaasha laga soo doortay. Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, xildhibaanada 275ta ah waxaa u qoran kalfadhi walba markii la xiray inay gobolladooda aadaan, miisaaniyaddana ugu jirta lacagtiisa hayday ku tegi lahaayeen in la siiyo. Waxaa kaloo xaq ugu lahaayeen inuu mashruuc u qoro oo uu yidhaahdo waxay u baahan yihiin intaasoo qarash ah, miisaaniyadda ha loogu daro sidii ay deegaanadooda ay wax uga qaban lahaayeen. Waa qodobka ugu sahlan ee dastuurka oo xildhibaanada xuquuqdoodii oo dhan ay ku qeexan tahay, asay ka hirgeli weyday. Waxaa kaloo jira dastuurkan ku-meelgaarka ee 5 sano sii maraya. Anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii Jawaari doortay 2012kii. Shuruudaha uu ku soo galaa waxaa ka mid ahay 6 biloodaan dastuurka ku dhammaynaya. Sanadkii shanaad isbaara asaga uu dhigtay ee u taalla, asaga iyo wasiirka iyo ishaysta waa ka maqlayseen idaacadaha. Wuxuu ku tuntay qodobadii ugu muhiimsanaa xeeroosaadka oo maamulayay asaga iyo baarlamaanka. Maamulihii baarlamaanku ahaa qodobka 9aad, qodobka 8aad, qodobka 9aad farqada koowaad, labaad, saddexaad, qodobka 75aad, waxaasoo qodobo ah. Hadda intii mooshinka aan ka keenay asagaa keenay. Waxaa arkayseen inuu diidanaa mooshin, hadda wuxuu leeyahay waa ogola. Marka waxa aan ku haysano maahan nacayb loo qabo, waa maamul xumo uu gudan waayey shaqadii loo igmaday oo ugu horeysa dhammaystirka dastuurka iyo maamulkii baarlamaanka oo xildhibaanada waajibkii saarnaa sixid walbo ay keenaan, ama xukuumadha ka keenaan ama madaxweynaha ka keenaan ama baarlamaanka shaqadiisa ka keenaan, oo uu diiday inuu miiska saaro oo xildhibaanadu ay ka doodaan. Anugu marka intaasaan kusoo koobayaa dooda iyo eedeynta, ayadoo tafatiran baarlamaankan ka hor akrin doonaa. Ma rabno in shacabka lagu wareeriyo, laakiin qodobo dastuuri ah iyo qodobo xeer hoosaadka ku qoran oo cad oo uu ku tuntay ayaa lagu eedeyn doonaa. Intaasaana ku koobaya, odayaasha iga dambeeya u daynayaa wixii siyaasad ah ee ku saabsan ninkan odayga uu leeyahay. Maantana markhaati waxaa ka ah xukuumad inaysan meeshaa fadhinine 198 xildhibaan inay yimaadaan. Xildhibaanada qaar baa xukuumadda ku jira, laakiin minority ka yihiin. Meeshaa waxaa fadhiya 196 wasiir laguma jiraan, 198 xildhibaana meeshaan timid maanta oo mowqifkooda muujiyey oo yidhi: "Guddoomiye, waa mahadsan tahay, oday baa tahay, waa soo shaqaysay, hadda wixii ka dambeeya kursiga gadaal ka fadhiiso, khibradaada waa u baahannahay, xildhibaan qiimo leh oo baarlamaanka ka mid ah tahay. Madaxweyneyaal iyo guddoomiyaal horena waa kaa horeeya, waa fadhiyaan, kusoo biir."